Way yaaban yihiin, dhagaha ayay haystaan reer Faransiis, waxay ka yaaban yihiin cayayaankan muxuu ahaa. Marka ciidamadii Alle ayaa Alle ku cadaabay Faransiis, tusaalena Ilaahay uga dhigay. Fiiriyuu Ilaahay leeyahay tabartiina intay la eg tahay. Nuclear kasta haysta, awood kasta haysta, bini-aadanow isbahaysi kasta samaysta, Ilaahay awooddiisa marna kama fakan kartaan. Waa loo dhoolo tusayaa, waa la tusayaa, waa la tusayaa, waa la tusayaa, laakiin wataciyaha udunun waaciya. Masaa'ibku markay bataan, daadadku markay bataan, qorax madoobaadku markuu bato, nebigu wuxuu yidhi fiiriya waxaa imaanaya bas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Ciidamada Ilaahay ma ahan oo keliya inaad u filatid inay yihiin askar tababaran oo hub haystaa oo meel gaara ka soo degaya. Ha u malayn ciidamada Ilaahay kuwaas inay yihiin oo keliya. Xayawaanada kuwa ugu yaryarba ha ahaadeene, waa Ilaahay junuudiisa weeye, Ilaahay ciidamadiisa weeye. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ilaahay mooyaane cid kale ciidamadiisa ma garanayso. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Ilaahayna wuxuu leeyahay ciidankeenna adkaanaya, xataaba ha ahaato kaneeco, baranbaro ha ahaatee. Nabruud boqorkii la ohan jiray ilaahnimada sheegtay xilligii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waxaa dilay oo sababsaday kaneeco sanka ka gashay oo sanado badan sanka dhexdiisa jiiftay, lagana soo bixin waayey buu u dhintay. Fircoon asna sheegtay ilaahnimo, biyaha lagu halaagay. Waa junuudullaahi wey. Maanta hadalhaynta ugu badan ee adduunka ka jirta waxaa ka mid ah cayayaanka lagu fasaxay dalka Faransiiska ee goobihii waxbarashada, goobihii ganacsiga, basaskii dadweynaha qaadayay, xafiisyadii, beerihii lagu nasanayey, meel walbo iyo goob kasta oo Faransiiska ka mid ah baa lagu fasaxay cayayaan. Waa cayayaankaasi idiin muuqda. Soomaali ahaan wuxuu usoo dhow yahay dhiqlaha, laakiin waa ka duwan yahay. Midabkiisu waa bunni yara xiga guduud. Guduudku xaggee ka keenay? Waayo dhiigga bini-aadanka ee basharka ayuu quutaa, dhiigga shimbiruhu quutaa, dhiigga noolayaasha kale ayuu quutaa. Guryihii iyo meel kastuu galay kaasaa lagu fasaxay. Say ula tacaalaan bay garan la'yihiin. Ciidamada Ilaahay way noqon karaan marka oo lagu fasaxay. Ayeexii, rahii, injirtii baa Ilaahay reer Bani Israa'iil ku diray. Duufaan baa Ilaahay ku diray oo ayax ah oo leh rah oo injir leh. Waa junuudullah. Ilaahay hadduu damco inuu kula diriro, meel gaarood ka filanaysid ma jirto. Dal hebel hadduu kula dirirayo, xuduuddiisaad garanaysaa, meeshuu kaa soo warinaya, cirka, dhulka, badda waa garanaysaa. Amaa Ilaahay meel kastuu kaa soo weerari karaa, gurigaada dhexdiisa, dharkaada aad qabtid baa lagu adeejin karaa inaad sabab ku dhibaateeyo. Waa jundu min junuud illaahi subxaanahu wa tacaala. Diinta Islaamka oo keliyana sidaa ma aaminsana, kiristaankaa aaminsan oo Yuhuudda aaminsan oo kutubtooda ku qoranta. Laakiin Faransiisku waa dowlad calmaaniyo, wax diin la yidhaahdaba ma aaminsanayo. Waxay sheegtayba, ama Islaam ha ahaato, ama kiristaan ha ahaato, ama Yuhuud ha ahaato, wax diin ay tilmaantay waxay aaminsan yihiin khuraafo la hal abuurtay. Cilmigaan aaminsannahay bay ku leeyihiin. Mar Ilaahay daacuun buu ku dirayaa, mar Ilaahay wuxuu ku dirayaa fayras soconaya oo dadka laynayo, xasuuqaya, mar cayayaankan iyo xayawaanadaana lagu diraya oo say ula tacaalaan garan la, xuduudi dhaafay. Dowladdii dhan ayaa shiraysa, shir deg degaa la iskugu wacaya, wasiiradii, baarlamaankii, waxoo dhan, golayaashii fulintoo dhan, say uga arrisadaan bahalkan yar. Bini aadamka daciifnimadiisa fiiri, daciif baa tahay bini aadanow, daciif baa tahay. Cayayaankaa yar bay say ula tacaalaan garan laayihiin. Maxay ku sameeyaan oo meel kasta qabsaday? Waa cayayaankaa bas. Junuudullaahi, ciidamada Ilaahay kuwii kale ka war, cayayaankii ka waaweynaa haddii lagu dira ka war. Adduunyadu inay gabagaba tahay shaki yuusa kaa gelin qof yow muuminka ah. Adduunyadu inay dhammaad tahay shaki yuusa kaa gelin. Dhacdooyinka dhacaya adduunyada maanta, tan casrigan dhacaya, ay ku leeyihiin caadi, waa wax iska dhacay dabiiciya oo yani waxaa keenay jawigaa keenay, bay-addaa keentay ku leeyihiin, cimiladaa keentay ku leeyihiin. Maya, iskama imaan, wax iska dhacay ma ahan oo ciyaar ah. Insaankii la yidhi Ilaahay caabud, insaankii la yidhi dadka ha dulmin, insaankii la yidhi toosnow, waa diiday. Ila dulmi iyo xadgudub iyo isku awood sheegad mooyaane. Ilaahay awooddiisa si toosa arrinta inuu soo farageliso maxaa diidaya oo xayawaankan iyo xayawaan kastoo la mid ah lagu diro? Marka ciidamadii Alle ayaa Alle ku cadaabay Faransiis, tusaalena Ilaahay uga dhigay. Fiiriyuu Ilaahay leeyahay tabartiina intay la eg tahay. Nuclear kasta haysta.
Awood kasta haysta bini-aadanow, isbahaysi kasta samaysta bini-aadanow, Ilaahay awooddiisa marna kama fakan kartaan. Waa loo dhoola tusayaa, waa la tusayaa, waa la tusayaa, waa la tusayaa, laakiin wataciyahaa udunun waaciya, dhag wax maqlaysa iyo il fakerayso wax ku tadaburaysa unbaa wax dhageysata. Kuwa kale waa ka tillaabsanayaan, waa ka tillaabsanayaan ilaa yowmkooda ama maalintooda ay timaado, maalintaasoo Ilaahay aysan ka fakerayn. Daalimka Ilaahay waa u saate dheereeya, balse maalintuu qabto ma fakanayo. Qaarkood waxay ku leeyihiin cayayaanka waxaa keenay dadka sharci darrada kusoo galay Faransiiska ee nadaafadda lahayn, Afrikaanka yasayaan. Waa Afrikaankii khayraadkoodii gurteen, waa Afrikaankii ay dheemantoodii qaateen, waa Afrikaankii ay shidaalkoodii qaateen, waa Afrikaanku wax kastoo nimco ay lahaayeen ay qaateen. Bay waxay leeyihiin sharci darray dalkeena kusoo galeen, kuwaasaa keenay ee nidaam la-aanta ah ee jidadka qaar jijiifa, luuqyada qaar jijiifa. Kadabuu, been bay sheegeen, weli runta isumay sheegin. Bini aadan daciifnimadiisa halkaa laga ogaaday. Ay yaaban yihiin, dhagaha haystaan, way yaaban yihiin, dhagaha ayay haystaan. Reer Faransiis waxay ka yaaban yihiin cayayaankan muxuu ahaa, maxaa sababay. Mar kaley si fiican u fahmayaan haddaysan maanta fahmin. Ha u malaynina daadadkan soconaya, dhulgariiradan, masaa'ibkan dhacaya inay yihiin kuwo ciyaar u dhacaya. Ha u malayn qof yow muuminka ah, waxbaa ka dambeeya, cibraa ka dambaysa, isla xisaabtan baa ka dambeeya, gebagabadii adduunkaa ka dambeeya. Dhulgariiradu markay bataan, masaa'ibku markay bataan, daadadku markay bataan, qorax madoobaadku markuu bato, Nebigu wuxuu yidhi fiiriya waxaa imaanaya, bas joojiya ganacsiga, yacni waxaa samaynaysaan joojiya, fiiriya waxbaa soo socday, waxaa soo socda qiyaama soo socda, cid kale ma soo socoto. Waxaa soo socda waa adduunkan lasoo afxiro wey. Dulmigiibaa ku batay, fasaadkiibaa ku batay, fisqigiibaa ku batay, fujuurkiibaa ku batay, wax walbaa ku batay. Wax kastoo insaan Ilaahay ka xarimay ma jiro ilaa insaan waa tijaabiyey, wuu sameeyey. Maxaa u haray marka? Waxba uma harin. Ilahay waa inuu u tashadaa marka uu soo gabagabeeyaa. Mowtulfaj'a, geerida kadiskaabaa badatay. Qofkii caafimaad qaba, qofkii soconaya baa dhacaya, qofkii hurda maba soo toosayaba. Waa aakhiru samanka calaamadihiisa waay. Ilaahay haddana aanu ku cibro qaadan, kii dembiga samaynaya dembiga uusan uga joogsan, kii dulmiga samaynaya uusan dulmiga uga joogsan, wixii weli waa lasii wadaa, waa lasii wadaa, waa lasii wadaa, waa lagu sii indha adagya, lagu sii madax adagya. Faransiis waxbaa helay aysan ka soo waaqsan, Faransiis waxbaa ku dhacay, taasoo tusaysa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, taasoo tusaysa rajada qofka mu'minka Ilaahay koonkan inuu toos uga taliyo, asagu uu maamulo wax walbana, uu taaka taako la socdo, wax walbana uu awoodo. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Iimaankaada cusboonaysii maalin kasta, saacad walba cusboonaysii. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaan nool nahay inaan islaamnimo iyo iimaan ku dul noolaano, maalinta aanu dhimanana Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu oofsado annagoo iimaan saxa iyo islaamnimo saxa ku taagan. Aamiin yaa raba alcaalamiin. Baaraka allaahu fiikum.